Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweyn laga qariyay waxa uu ugu sameeyey gudaha dalka Jabuuti cutubkii koowaad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo la rumaysan yahay inay kusii jeedaan dhinaca Somaliland si dhanka Jabuuti uga soo galaan. Maxaa kasoo kordhay duulaankii dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheysay inay ku qaado maamulka waqooyi bari ee wadanka, saanad ciidan oo xoog badan oo laga dejiyay waqooyi bari ee wadanka, iyo Jabuuti oo sidoo kale si weyn arrintan u taageeraysa? Turkida oo sheegay in si aysan weligeed wadan kale u taageeri doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya si howlgalkan militari loogu guuleysto. Xogaha kaa qarsoon ee sheekadan ku gadaaman ayaan rabaa inaan si faahfaahsan kaaga dabageeyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan la gareeya, waxaadna ka mid noqon karaysaa saaxiibada halkan sida joogtada uga helo xogaha inta badan warbaahintu aysan tabinin, laakiin sida hoose aan uga helno ilaha warfaafinta ee meel weliba. Mar kale soo dhawaada saaxiibada aadka uga aglow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qeybta aan xogahooda ama contactiska aan isku hayno ee warbaahinta qaabilsanaya kusoo warramaya maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn gudaha Jabuuti ugu soo dhaweeyey cutub gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Gorgor, oo tababar toos ah looga keenay dalka Turkiga, islamarkaana Muqdisho aan soo marin oo toos Jabuuti looga dejiyey. Halkaas dowladda Soomaaliya 5000 oo askari ay ku ururinaysaa, oo xogta aynu hayna ay sheegayso in lagu weerari doono dhanka Somaliland ama ugu yaraan laga qabsan doono marka hore gobolka Awdal la yiraahdo, oo toos dowladda federaalka Soomaaliya ay markaas ula wareegi doonto. Qorshahan waa mid ka dhashay tallaabadii Ciro madaxweynaha Somaliland uu markaasi kula xirtay Yuhuudda. Intii ka horreysay oo Somaliland ay oranaysay madax banaaneen raadinayna, cid faragelin ku sameynaysa ama cid tallaabo military u qaadaysay ma jirin, laakiin markii Yuhuud ay la xirteen oo Soomaaliya dhexdeeda halis laga dhex abuuray oo Yuhuudda ay bilowday inay isku dirto bulshada wadagto waqooyi bari ee waddanka si gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo, oo marinadii biyoodka ee Soomaaliya uu halis noqday, oo ganacsigii Soomaaliya ajaanib ay ku aamin ay leeyihiin dal yani xaalad qalaasaa ku jiro waayo, oo horumarkii sii koraya ee Soomaaliya mar qura hoos ugu dhacay. Waxaas oo dil ay dowladda federaalka Soomaaliya falcelin rasmi ah ka sameynaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si aan ka gabasharanayo u sheegay in cid kasta, haddaba cid kasta oo isku soo dayda arrintaasi, ay dharbaaxo kaloo kala kulmi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankaas ayuu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana uu ka dhabeynayaa. Ciidanka halkaas gaarin waa bilow, dhowr raac oo kala doonaya degi doonto. 5000 oo ciidan dhowrka diyaarad ay keeni karto waad qiyaasi karaysaa. Mararka qaar afar diyaaradood degi doonto, mararka qaar lixaad degi doonto, marmarna labaad degi doonto. Waa ciidanka inta la isku soo aruurin doono. Dabcan waxaa la diyaariyey ciidankaas halkay degi lahaayeen, qaabka ay markaas ku howlgeli lahaayeen. Inta badan gaadiidka dagaalka ee ciidankaas ay ku howlgeli doonaan waxaa la hadli dowladda Jabuuti oo ciidanka Gorgor lagu buufiyo oo keliya ay xoog iyo astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxyaabaha qaarna Muqdisho laga qaadi doono, kuwo kalena Turkiga ayaa toos u keeni doonta gudaha Jabuuti. Waxaana laga howlgeli doonaa gobolka Awdal, Boorama iyo sidoo kale Berbera iyo Burco ayaa ah meelaha ugu horeysa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gacanta inay ku dhigto. Ragga kala shaqeynaya waxaa kamid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa arrintaas si hoose ugala shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Reer Awdal waad ogtihiin, waa meesha keliya ee calanka Soomaaliya laga taageersan yahay. Berbera waa meesha dhaqaalaha Somaliland, waana meesha ay Imaaraadka Carabta gacanta ku hayso, Yuhuudduna ay leedahay ama saldhigga Yuhuudda ku leedahay. Dabcan saldhig weyn ay halkaas ku leeyihiin. Waa meelaha sida gaarka indhaha Gorgor kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu eegeyso. Turkiga toos ayuu u sheegay arrintan in xataa cid kastoo ay ku kala dhimanayaan ay ku kala dhintaan, laakiin uusan marnaba ka labalabeyneynin inuu dowladda federaalka Soomaaliya ku gacansiiyo. Turkidu iyaga ayaaba diidanba in Yuhuud ay geeska Afrika saameyn ku yeelato, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliya markii la maqlo saaxiibkeeda kooda waa Turkiga. Xataa Maraykan meesha laga bixiyey, Imaarada meesha laga bixiyey, waddankaasa ka baxay Turkiga. Marka isaguna wuxuu ilaashanayaa jiritaankaas iyo in geeska Afrika isagu uu noqdo wadanka libaaxka ah, saldhigiis ugu weyn ee meel ka baxsan wadankiisa Soomaaliya ah. Dayax gacmeedoo Soomaaliya ka sameynaya, shidaaloo Soomaaliya ka qodaya, dhaqaale badana ugu jiro. Ilaa iyo dee Soomaaliya intay deynta iska gudayso 90% asaa qaadanaya, sababtoo ah yani qarashaadka lagu qoday waxaasaa laga jira. Marka nin waxaasoo budget ah ee Soomaaliya ka yaalaan ma ogolaanayo in la carqaladeeyo ama in meesha lagala wareego, waxa uu aqbali karaya maaha. Marka waa sababaha Turkigu uu sida hagaar la-aanta ugala shaqeynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshahaas markii loo bandhigay Erdogan, toos ayuu u yidhi: "Haa, waan idinkala shaqeynayaa." Diyaargarow xoogan ayaa ka soconaya gudaha dalka Jabuuti oo dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto in ay ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliya ku tayeyso si ay ula wareegaan ammaanka deegaanada Somaliland, gaar ahaan dhulka hadda Awdal loo yaqaano. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordhay guud ahaan halkan ayaan kusoo gudbinaa. Nabadgelyo.
Kulankan waa kulamada Ugu muhiimsan ee nidaamka dimuqraadiyiinta dalkeenna qayb ka mida ah. Process dheeraa lasoo maray, Koonfur Galbeeda lasoo tijaabiyey ururnimada inay shaqayso oo ayaa mataqaanaa qayb ka mida kulankan uu yahay. Marka waad ku mahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay maanta. Hambalyada waxaa iskale mataqaanaa Liibaan Axmed Xasan oo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu gartay inuu noqdo murashaxa ururka ku matalaya doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas waxay ku timid processay ku timid, sida wasiirada qaar ka mid a hadda ay sheegeen, iskama imaanin. Internal democracy-ga ururka JSP ama gudaheenna sida aan go'aanada u gaarno, dad badan su'aalo ay ka keenayaan, laakiin sida ugu fiican oo Soomaaliyada maanta aan joogno urur uu dhaqmi karo ayaan isleenaha waa u dhaqanteen, sababtoo ah guddoomiyayaal degmo iyo gole deegaan oo aan reer ku dhisnayn oo ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka mataqaana ay soo doorteen reer Banaadir ayaa noo soo baxay oo maanta noo jooga. Processkay ku soo baxeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed, golaha deegaanka gobolka Banaadir, waa la socotaan nidaam annaga gudaheenna ah oo qofkii raba oo ma aragtay tartan raba oo si cadaalada raba inuu kusoo baxo ayay kusoo baxeen. Macnaheeda marka waxay tahay si tartiib tartiiba gradual ah ayaan mataqaana waxaan u samaynay inaan dimuqraadiyadda soo korino gudaheenna ah. Taas marka dadkana dhaleecaynaya oo noocyo walba isugu jira, oo isugu jiraan qaar ururba samaysan waayey, karti ay ururo ku samaystaan garan waayey, oo aamini waayey dadweynaha Soomaaliyeed aamini waayey, iyo kuwii nala tartamaya qayb ka mida naftooda oo cabsi badan iska qaba ayaa nidaamkaas aan lahayn annaga gudaheenna mataqaanaa leh. Nidaamka kale ee hadda Madaxweyne Liibaan iyo Madaxweyne Aadan Madoobe ay ku soo baxeen waa nidaam ayadana mataqaanaa internal democracy-ga qayb ka mid ah, habraac lasoo maray oo kan guddiga fulinta maanta ay soo sameeyeen ka mid ah. Marka waxaan leenahay JSP waxay leedahay nidaam adag oo gudaheeda ay processka ku adkayso ayaan leenahay, waana adkaynaynaa. Casharaan ka barannay Banaadir, cashar ka barannay Koonfur Galbeed, cashar ka soo barannay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Banaadir oo qayb ka mid a noo dhimanna sidaasaan ugu dabaqaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha ururka kalsooni buuxda ku qaba ururka gudihiisa in nidaam cadaalad ah lagu kala baxayo. Cadaalad marka annaga aan isku samayno ayaa wadajir annaga dhexdeenna iyo Soomaaliya baan keenaynaa. Marka taasaa mataqaanaa noo ballan ah, taasaan Galmudug iyo Hirshabeelle iyo golaha caasimadda Banaadir ba ku samaynaynaa. Waxaan leenahay ururada kale ee nala tartamaya murashaxiinta ay keensanayaan waa ognahay, waxay dhihi doonaan waa lagu shubtay, waa la sii ogaa, kanay ahayd bay dhihi doonaan. Laakiin waxaan idin weydiinaa, haddaba sii ogaada, urur intaan intuu dadkiisu isku soo baxsado, qof saa isugu soo raaco, intaan oo dad ah oo dadkii magaalada la kala celin layahay, murashax noocaana keensan kara ma ogtiin magaalada? Oo say hadhowdii ku dhihi doonaan marka mataqaanaa waa doorasho walba say ku dhihi doonaan. Sidan hadda Liibaan mataqaanaa JSP isugu raacday oo dadweynaha reer Galmudug ay isugu raaceen ayaa berrina codku u dhici doonaa. Marka Liibaan waxaan ku xulannay ayaa waxay ahaydba qof dadka o dhan isu keeni kara, soo iskuma keenin. Intii la tartamaysay iyo intii taageerayaasha ahayd xisbiga dhammaantood ninka isu keenay waay. Marka waxaan leenahay insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Liibaan uu ku guulaysto Galmudug, majority-ga xildhibaanada Galmudugna aan helno. Haddaan JSP nahay waan helaynaa biidni Illahi alkariim. Taageerayaasheenana waxaan leenahay isu diyaariya doorasho hoosaadka ururka, isu diyaariya mataqaanaa campaign adag oo u baahan inaan mataqaanaa codka meeshii hore ka badino, isu diyaariya.
Oo dhigaya in xilka guddiga fulinta ay ka mid tahay qorshaynta iyo hubinta qabashada doorashooyin xor ah, cadaalad ah oo daah furan dhammaan ururka heerarkiisa kala duwan. Markuu arkay qodobka 11aad ee xeeroosaadka doorashooyinka ururka ee dhigaya shuruudaha musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka, markuu arkay talooyinka iyo tilmaamaha hoggaanka sare ee ururka ee ku aadan hoggaaminta Galmudug, markuu arkay ajandaha guddiga fulinta ee qabsoomay 27-ka Juun 2026 iyo doodihii laga soo jeediyey ee ku aadanaa siyaasadda ururka ee ku wajahan doorashada dowlad goboleedka Galmudug.
Markuu arkay soo jeedinta xoghayayaasha ururku ku qaateen in Liibaan Axmed Xasan loo sharaxo xilka guddoomiyaha Galmudug ee muddo xileedka 2026 ilaa 2031. Xilka hogaamiyaha Galmudug ee muddaxileedka 2026 ilaa 2031. Markuu ka baaraandegay tilmaamaha hogaamineed ee mudane Liibaan Axmed Xasan iyo duruufaha siyaasadeed ee ku xeeran dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo la tixgelinayo in golaha dhexe ee ururka uusan weli dhisnayn, howlihii loo igmadayna ay si kumeel gaadha usii qabanayaan guddiga fulinta, iyadoo meesha laga saaray go'aankii guddiga fulinta ee soo baxay Abril 15-keedii 2026, qodobkiisa sheegayay in musharaxiinta ururada ee hoggaanka dowlad goboleedyadu ay si kumeel gaadha u sharaxaan xubnaha kutladda ururka ka helo golaha.